Somaliland sidaan la soconnaba, meelaha aadka loogu tunto ama ay ka liidato, ay ka wiiqantay, waxaa kow ka ah dhanka sharciga. Ku dhaqan la-aanta sharciga ayaa ah aafooyinka waaweyn ee haysta Somaliland. Si aan taasi aan wax uga ogaano, su-aalo badan oo barnaamijkeenna ahna aanu jawaabo uga helno, waxaanu raadinay kuwa ugu mudan ee sharciga loo daba fadhiisto. Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ka mid ah, waxaanan la yeeshay waraysi. Daawasho wacan.
Guuleed Dafac, garyaqaan, waan ku faraxsanahay la kulankaaga, waqtigaagana waad ku mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, sharci yaqaana, aqoon-yahana, Somaliland wax badan usoo joogay, wax badan baad ka warhaysaa. 30-ka jirto kolley soddono fara badan oo Somaliland ka horreeyeyna taariikhdeedaad haysa tan iyo maalintii la buddhigay la aasaasay. Wax weyn baa maanta Somaliland ka khaldan. Garyaqaan, maxaa kuu muuqda adiga khaldan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore kaaga mahad celinayaa shaqada muhiimka aad u haysay dadka reer Somaliland, oo dad badan aad u tahay meel ay codkooda ama iska dhex arkaan. Somaliland qaabkii ku timi markii hore wuxuu ahaa qaab ku cusub nidaamyada Africa. Sababtan saa ulahay waxay ahayd, Africa inteeda badan markii xorriyadda heshay, gumaystee layska kicinayay unbaa xorriyadda laga dhaxlay. Ujeedadii weyneed ee loo halgamayna markaa waxay ahayd in xorriyad la helo. Laakiin Somaliland halgan labaad bay gashay oo kaa ka duwanaa, oo ujeedadiisu ahayd in la helo dowlad dimuqraatiya, dadku leeyahay, rabitaanka dadka iyo dareenkooda iyo walahacoodana ku shaqeysa, aan ahayn ku kolkaa in yaroo meesha fadhida ay say jeceshahay ugu noolaato. Maadaamay kolkaa ku timi dareenkaa hoose dadku iska leeyahay, filashada bulshadu waxay ahayd in nidaamkaa lasii joogteeyo oo mar walba dadku waxay doonayaan iyo rabitaankooda ay dowladnimadu ka duusho, islamarkaana xorriyaddaa dadku usoo dagaalameen, dadka badan u dhinteen, macnaheedu yahay in qofka shacabka uu ku noolaan karo si fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa nololeed, kiisa siyaasadeed, kiisa dhaqaale, kiisa bulsho, kiisa aqooneed aan cidina la lahayn. Cidda awoodda kursiga ku fadhidaana aanay ahayn cid kolkaa dadka u yeedhisa sida loo fikirayo, sida loo noolaanayo, sida loo hadlayo, waxa aanay awood ku lahayn. Si taasi u horgasho, kolkaa dastuur baa lagu qoray arrimaha ka hadlay oo dhan, ah heshiis bulsho ummaddu heshiis ku ahayd oo tiri qaabkaasaynu u noolaanaynaa. Awoodda madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo maxkamaduhuna kuwaasay ahaanayaan. Awoodda shacabku leeyahay ee kuwaasi aanay soo gaari karinina halkaasay noqonayaan. Kolkaa khadad cascas oo aanay xukuumaduhu iyo dowladuhu hadday isku tagaan macal maxkamadahoodu aanay dhaafi karin ayuu dastuurku sameeyey, heshiiskii bulshadu lahayd. Anigu waxaan isla halka wax ka qaldamay waxa weeye heshiiskii bulshadaasi gaadhay oo kasoo bilaabmaya 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, oo ay qabaa'il fara badan isu yimaadeen oo Somaliland oo dhan ka kooban, oo 93-kii mar labaad ay qabaa'ilku isu yimaadeen, dib u wada hadleen, qoreen waxay doonayeen inuu noqdo, oo axdi qarameedka iyo axdiga nabadda labadaba ay ku gaadheen magaalada Boorama. Mar saddexaadkii ay ku heshiiyeen haddana magaalada Hargeysa la isugu yimi, shirkii Hargeysa dib loo sii xoojiyey oo la sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ah. Waa saddex darajo waaweyn. Kii u dambeeyey noqday dastuurkoo dabadeedna dadkii oo dhan afti la weydiiyey, kaas oo heshiiskii bulsho ah ayaa lagu xadgudbay. Xadgudubkana waxaan u arkaa inuu tahay ku talagalay, aan ahayn ku accident ama si shila ama aan ahayn ku yimid ku talagalay. Dabeedna ummaddu waxay doonaysay iyo rabitaankoodii iyo heshiiskoodii iyo siday rabtay dowladnimadoodu inuu ekaato inta meel layska dhigay ayaa sidii cidda kursiga ku fadhida rabtay inay u noolaato, bulshada ay rabtay inay ahaato, ayay doonaysaa in cid waliba ku dhaqato. Taasaa keenaysa in dadka xabsiga lagu guro dowladda dhaliilaya, qofkii baraha bulshada wax kusoo qoraa la qabsado, oo dadka afkoodii maaragta la baarbaaro, la ogaado, oo dadkii aanay mudaharaadi karin, oonay maaragtay isu iman karaynin, oona odhan karaynin waxnaan doonaynaa, waxnaan diidaynaa. Oo mudaharaadku macnaheedu mar walba siyaasi maaha. Wax laga yaaba dadka inay biyo rabaano, waxbarasho rabaano, caafimaad rabaano, noloshooda iyo dareenkooda inay gudbistaan ay doonayaan, dabeedna tii lagu caburinayo.
Okay, haddaba markay kooxdaa gaarka ah ee sidaa samaysay, yay tahay inay kusoo qabato ay sharcigii kusoo dabaasho?
Dastuurka qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa 37 waa meelaha ugu waaweyn. Waxaa ku qoran in awoodda iyo karaamada ay shacabku iska leeyihiin, dadka madaxda ah inay qabanayaan shaqo loo igmaday. Igmashadu waa shaqo muddo yaro kooban lagu wakiishay ee adigu awoodda ma lihid. Dadka reer Somaliland bay tahay marka inay ilaashadaan wixii ay ummad ahaan ku heshiiyeen, waayo haddii heshiiska bulshada la jebiyo, waxa ka dhasha maaha waxaynu mala awaalayno ama aynu odhanayno maxay noqonaysaa, waa wax la yaqaano oo dunidoo dhan buu soo maray. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa Soomaaliya, heshiis bulshada kusii yimid in Somaliland, Soomaaliya iyo ummadii Soomaaliyeed ka tirsanayd dalkaasoo dhami waxbay ku heshiisay, nooc dowladeed bay ku heshiisay, dimuqraadiya oo madaniya. Kolkaa nin baa yimi intuu afgembiye yidhi heshiiskii bulsho waan laaday. Dabadeedna wixii ka dhashay waa la garanaya, in ummaddii dhimatay, in la dagaalamay, in dalkii burburay ayaa ka dhashay. Dal walboo kale oo Afrika ku yaalana taasay ku dambaysa haddii heshiiska bulshada la jebiyo.
Maxaad xal u aragtaa?
Anigu xalka waxaan u arkaa, kow, marka koowaad inay dadka reer Somaliland iska daayaan waxyaabaha dhowdhow ee kala qaybinaya.
Matalan, yaa madaxweynaha, yaa madaxweyne noqon doona, yaa wasiir, waxaas waa wax dhowo maalmo jiraya oo aan waaritaanka iyo jiritaanka muddada dheer ee dalka aan ka fakeraynin. Adoo qofka madaxweynaha ama ka mucaaradkaa jecel oo raba u codaynaya, waa inaanad ka yeelin wixii adiga dadnimadaada liidaya ee bahdilaya dadnimadaada. Waxa bahdilayana wixii bulshadu ku heshiisay marka la jabiyo. Marka kow, dadku inay mudoobaan oo yidhahdaan waxaa weynu ku kala qaybsano waa afkaaro, laakiin waxaynu ku midaysanahay dalkaasi inuu yahay dal dimuqraadiya oo xor ah oo shacabkiisa aan la yeelanin oo aan loo sheegin say u noolaanayaan, inuu dalku noqdo. Ta koowaad. Ta labaad waxa weeye dadka madaxda ah ee reer Somaliland ee madaxda kala duwan ee dalka, madaxweynuhu ugu horeeyo, waa inay fahmaan oo aqoonsadaan in wadooyinka qaarkood waxba laga faa'iidin. Waxa laga yaabaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan way kugu badin kartaa, laakiin waxay ku dambaysaa wadooyinku halkay tegayso waa la yaqaanaa, waddada halkay ku aroorayso.
Jidka halaaga.
Jidka halaaga wey. Haddii dib usoo fadhiistaan oo yidhahdaan bulshaynu madax u nahay, bulshadu wayna dooratay, ciidamo qabsaday ma nihin, ciidamada qabsaday laftigoodaan haysan karaynin, meela ma haysan adduunka, waqtunbay muddun bay qaadataa, ugu dambeynta waa laga takhalusaa. Dadkaan ixtiraamno, fikirkoodaan ixtiraamno, xorriyadoodaan ixtiraamno, inayna dhaliilaan inaan ixtiraamno, inayna diidaan aan ixtiraamno. Oo waxa weeye afkaaraha waa lagu kala duwan yahay. Xitaa Qur-aankii bay ugu qoran tahay in Ilaahay leeyahay waa kala duwantihiin, weligiina waa kala duwanaanaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Ma odhan ka shaqeeya saa isu ekaan lahaydeen, lama odhan. Waxay saasaa weligu kala duwanaanaysaan, muuqaalka kala duwanaanaysaan, diinta kala duwanaanaysaan, afkaaraha kala duwanaanaysaan, waxyaabo fara badan baa ayaa ku kala duwanaanaysaan. Taasina waa talabaad weeye. Ta saddexaad, in mar walba laga fikiro wixii ummadda u dana, oo kolkaa macnaheedu yahay inaan la riixin Somaliland iyada lafteeda, la bushkarayn, inaan dee cadaadis la abuurin. Waayo cadaadis fara badan haddaad abuurtid, wuxuu marka dambe meelaad ka soo qabatid ma garanaysid. Somaliland waxay ku jirtaa deegaan aan dunidu markaad tahay dal aan la aqoonsanayn, macnaheedu waxa weeye adduunku wuxuu doonaya inaad ku noqotid si aad ahaan jirtay. Aqoonsi la'aantu waa saas weeye. Waxa lagu leeyahay Soomaaliya ku noqaa lagu leeyahay, adduunka dhan baa taa kaa doonaya. Soomaaliya waxay bilaabaysaa waddo ay dowladnimadeedii kusoo ceshato, oo waddadii dowladnimadeedii kusoo ceshanaysa inta doonta baa ku qaadatay ayay haysataa. Ma joogto 2001-dii iyo 99-kii markii bilaa dowladda ahayd. Hadda dowlad bay leedahay, system baa jira. Macnaheedu waxa weeye khatar baa kugu soo socda. Khatartaa waxaad kaga bixi kartaa haddii dadkaagu midaysan yahay. Haddii dadkii magaalooyinkaaga jooga kala qaybsan yihiin oo kala shekisan yihiin oo aanay wada soconin, cadowga guud ee dibadda kaa soo eegayana maalintuu cadowgaasi kugu soo dhaqaaqo iskama celin kartid. Waxaa laga yaabaa bulshadii qayb dhan oo ka mid inay soo daysoba cadowga oo tidhaahdo maaragtay soo soco dee cadowgayga waa cadowgiisa, dabeedna ummadaadii halkaa ku burburto. Midnimadaa lagu jiri karaa. Midnimaduna maaragtay waxay u baahan tahay in dadka dastuurkooda lagu ixtiraamo.
Aad baad umahadsan tahay garyaqaan, waqtigaaga dahabigaana waad ku mahadsan tahay adigoo weliba safara. Aad baan kuugu mahad celinaya.
Aad iyo aad waad umahadsan.
Garyaqaan Guuleed Dafac ayaan waraysigiisii intaa kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Weli Hargeysa ayaad nagala socotaan. Nabadgelyo.